Waa tahay daawadayaal, weli waxaad si toosa ula socotaan telefishinka Saab. Haatan weli waxaannu ku sugannahay suuqa dhexe ee magaalada Hargeysa ee loo yaqaano Waaheen, oo sida laga wada warqabo habeennimadii xalay uu ka kacay dab xooggan, kaasi oo saameeyey badi ahaanba suuqa, islamarkaasina saameyn ku yeeshay oo baabiiyey hantidii taalley halkaasi. Dhimashada ayaa ilaa iyo hadda, inkastoo si rasmi aanay xukuumadda uga warbixin, waxaa la xaqiijiyey hal qof. Salaaddii subax ayaa ciidamada demdemiska oo la dagaalamayay dabkani ay ku guulaysteen inay joojiyaan, islamarkaana ay ka adkaadaan badankiisa. Laakiin haatan oo idila hadlayo ay tahay saacadda Bariga Afrika, gaar ahaana magaalada Hargeysa 8dii subaxnimo, dabka ayaa dib u soo labakacleeyey meelo ka mida suuqa, waxaanay ciidamada demdemisku dib ugu soo rogaal celiyeen inay la dagaalamaan. Haddaba muuqaalkan soo socda oo dusha sare uu ka duubay telefishinka Saab ayaannu ku eegi doonnaa baaxadda ama saamaynta uu dabkaasi ku yeeshay suuqa iyo howlaha gurmadka ee imika socda. Waxaa xusid mudan in ciidamada ammaanku ay maanta ku guulaysteen inay dadweynaha ka joojiyaan inay soo galaan suuqa, iyadoo xalay sida laga warhayay nidaamku uu adkaa, islamarkaana ay bulsho badan oo caasimadda ku dhaqan ay ku soo jabeen suuqa, taasi oo ku adkaatay ciidamada demdemiska inay dabka bakhtiyaan. Waxaana sida idinka muuqata muuqaalka, ciidamadu ay gebi ahaanba ay gooyeen waddooyinka soo gala suuqa, iyadoo keliya ay gudaha ku jiraan ciidamada demdemiska oo dabka la dagaalamaya. Sidaa daraaddeed telefishinka Saab waxa uu dusha sare ka duubay bal muuqaalka iyo xaaladdu sida ay tahay. Wixii dambe ee warar soo kordha waxaad si toosa ugala socon doontaan telefishinka Saab. Xamse Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.